Wahagaag, war deg deg ah oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in madaxweynaha wadanka Ukraine uu xidhiirka u jaray wadanka Ruushka. Xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey dalka Ruushka iyo weliba Ukraine ayaa xumaa muddooyinkii u dambeeyey, kadib markii wadanka Ruushka uu aqoonsaday labada gobol ee ku yaala bariga wadanka Ukraine, kuwaasi oo xiisadan dagaal ay ka dhalatay. Wararka kale ee na soo gaadhaya ayaa sheegaya in madaxweynaha wadanka Ukraine uu caalamka ugu baaqay in ay siiyaan taageero dhaqaale iyo weliba sidoo kale mid military oo uu isaga difaaco ciidamada wadanka Ruushka. Wararka kale een helino waxa ay sidoo kale sheegayaan in madaxweynuhu uu ugu baaqay dadkiisa wadanka Ukraine inay qoryaha qaataan oo ay iska celiyaan ciidamada Ruushka ee weerarka kusoo qaaday.
Xaggana imika madaxweyne Ukraine baa hadlay, dadkiibuu wixii shicib oo qoryaal haysto soo baxa buu yidhi, intaan ligu iman meesha oon idinkan la duqeyn. Marka anigu waan iska cararnaa wallahi, halkaa xuduudaan iska tegnaa.
Telefishinka Horn Cable ayaad ka daawan doontaan wararka ugu dambeeyey ee wadanka Ukraine iyo Ruushka, xiisada udhexaysa iyo dagaalada halkaasi ka socda.